Sidaa meel tigadlo tusku ku horo. Dunyadu ku taranto, dunyadu ku taranto, toddobaad xareedii togaguna rugmanayaan ku soo tusmiyey.
Asxaabta, weli waxaa hadda imaaday qaybta Venus ee modelka ayaan imaaday. Meesha ka dambaysa waxa weeyaan dabaqa dhaadheer weeyaan oo model ah. Halka waxaa ku yaalla moolasha xaafadaha magaalada, qaybta cusub oo dhan ayaa meesha ku taala, dhinaca ku yaalla. Webiga ayaa jira magaalada kala qaybiya. Webigana wuxuu kala qaybiya magaalada laba qaybood, qaybtay qadiimiga ahayd iyo qaybta cusub ee modelka. Hadda waxaan joogaa qaybta cusub ee modelka ayaan joogaa. Viewgaygu qurux badan yahay, laakiin modelku waxa weeyaan wax magaalooyin badan oo hadda jira generationkeennan ama waqtigeennan ay isku wada mid yihiin. Dabaqada dheer wada muraayadaha meel kasta way ka jiraan, ilaa Soomaaliya ay ka jiraan, laakiin magaalooyinku waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha qadiimiga. Magaalada Venusna saan soo sheegay videoganba waa magaalo aad iyo aad u qadiimi ah oo 700 sano ka hor iyo in ka badan ayay jirtay. Waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan ee ku yaalla qaybtan Yurub aan joogo, special wadamada Baltic la isku dhahdo, magaaladan ayaa ugu qadiimsan. Hadda waxaan u jeedaa viewgii ka dambeeya, view aad iyo aad u qurux badana. Sidoo kalena waxaa jira isaguna view kale oo dhinacan isaguna ku yaala ayaa jira, oo isaguna waa viewgii magaalada gabow, magaalada gabowga weeyaan ama magaalada hore weeyaan. Run ahaantii magaaladani Venus waxay ka mid tahay magaalooyinka aan jecelahay ay ka mid tahay so far ee aan tago uguna quruxda badan leh ee aan tegey. Magaaladan markaad eegto dhinac walba, kow, dhinacan dalxiiska aad iyo aad bay ugu qurux badan tahay, oo waatna waad arkaysaa qayb model iyo qayb gawadi waad arkaysaa. Meelo badan oo taariikhi ayay leedahay, meelo badan oo view point fiican oo magaalada si fiican ugu arki karto ayay leedahay. Afraadna waxay tahay inay magaaladu kala sarsarayso. Magaaladu markay kala sarsaraysana waxay ku tusinaysaa meelo qurux badan ay ku tusinaysaa, si qurux badan ayaad magaalada u arkaysaa. Ta afraadna waxay tahay inay magaaladu wada green tahay, oo magaalada centerka magaalada aad joogo laftarkeyga modelka ama noqoto ama meeshii gawada noqoto, labadaba dhir ayaa dafka ah. Meel kastana waxa ku yaalla baarki nasasho ayaa ku yaalla oo iyaduna wax cajiib ah. Sidoo kalena ta ugu fiican ee aan arkay waxa weeyaan biyaha waddankan banaanka laga cabo waa biyaha ugu macaan ee intii aan Yurub joogay aan dhadhamiyo weeyaan. Banaanka ay biyuhu ayaa meel qasabada ka shubanaysaa, waana cabaysaa, waxayna u dhigmaan sidii biyaha mooye saxada ama biyaha warshadaysan oo kale. Venus waa magaaladii qanacsay, waa magaaladaan jeclaaday. Haddii aanad weli tegin oo amaad aad doonaysa inaad timaado, inaad tagtay Yurub oo kale ama magaalooyin kale, Venus waa magaalo aan kuga talin lahaa. Marka waxaan ku leeyahay video inuu sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
You could see.
Waxayna leedahay view aad aad u qurxoon runaantii. Halkaasna waxaad ka arkaysaa sunset, waad ka arkaysaa inay ceebta sii dhacayso runaantii. Venus cuntadeeda iyo jawigeegana aad iyo aad baan u jeclaaday. Dhammaantiin waxaan leeyahay la socod wanaagsan, fiidiyoyadu soo badan doonaan dhammaantiinba insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan fiidiyo badan soo sameyno. Yeah, la socod wanaagsan. Aad baan.